Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala almabcuuthi raxmat alcaalamiin, sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi man ihtadaa bihadihi ila yowm iddiin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cashirkeenii hore waxaanu qaadanay sidaan ugu sameynayno WordPresska, ugu sameynayno menuga usoo dhigayno iyo qeybtii hoose informationka, iyo aan u sameynayno logoda ugu sameynayno, kaasoo nagu xidhaya homepageka. Mar walba haddaan joogno meel kale aan joogno, markiiba inoo geynayaa homepageka. Maanta waxaan qaadanaya, insha Allahu tacala, sidaan usoo sameynayno postiska. Postiga waxaan xasuusataa inuu hoosta inagu leeyahay xaggan oo kale inoo imanayso qeybtii lasoo dhigayay sawirka lagu soo darayay postiga. Si markaa inagu sameeyo sida keenan oo kale, waxaan u baahanay sawiradaas oo kale soo dhigno markaa WordPresska. Waxaan doonaa sameyno qeybta sectionskaas oo kale aynu u baahan inaan sameyno xiisadeenana ama cashirkeena, insha Allahu tacaala. Waxaan tegaynaa markaa haddaba, waxaan soo furaynaa kii la odhan jiray functions PHP. Kuul cusub baan kusoo dareynaa xaggaa sare, add theme support. Kadibna waxaan leenahay waxaadna siinaysaa post thumbnails, theme support oo post thumbnails kaasna siinaysaa. Haddii aan soo refresh garayno, u fiirso, WordPresskeena waa kan. Qeybtan hoose tagga waxba kama hooseeyaan, tagska waxba kama hooseeyaan halkan. Imika noo soo refresh garee, waa kaa imika inoo soo dhigay future images. Future images waa kaa inoo soo dhigay, waa kaa tags waxaa ka hooseeya imika toos waa future images, waxaana inoogu keenay waa kaa weeyaan. Intaa markaan sameynay kadib, waxaan sameynaynaa haddaba, waxaan tegaynaa post, all posts, ahlan bilcaalam bay noogu qoran. Waan bedelinaa kaa. Ka waxaan leenahay trashka gee. Waxaan sameynaynaa mid kale, keenaasa baan sameynaynaa. Cinwaanku waa kaa. Titlekiisa waa kaa postiga. Qoraalkeenana waa kaa. Waxaa noo hadhay waa sawirka. Sawirka waxaan leenahay save images as, meesha doona waa ku save garee, desktop waa ku save garee. Waxaan leenahay soo dalac haddaba, inagoo isticmaalina kan, select file, organize maahi. Halkan aan ka doonaynaa, waxaan leenahay waxaan doonaynaa large si sawirada markay nagu muuqdaan. Sawirku kalkaa markii inoo yaala kadib, waxaan leenahay markaa inoo publish gare, inoo publish garay iminka. Laakiin haddaan soo furno WordPresskeeni, soo refresh gareyno, waxaad arkaysaa wax isbedela haba yaraatee meeshii yaallaa ma jiro. Maxaan sameynaynaa markaa? Halkan aan tegaynaa index.php, halkan aan keenaynaa. Waxaan leenahay WordPress waxaan soo furaynaa codekii PHP ga. Halka waxaan keenan leenahay if have bosses Laba dhibcood, end if. Xaggana haddana waxaan leenahay while have posts iyo haddana laba dhibcood halkana. Hoostana waxaan leenahay xagga end if tahay waxaan ka horeysiinaynaa end while. Xaggaasna markaa ku qorayna haddana the post. Halkaasaan ku sameynayna haddaba kuurkeena iyo soo dhex dhigaynaa. Waxaan tegaynaa index HTML, waxaan soo sameynaynaa kii la odhan jiray articleka weeyaan. Qeybtantana waa intaa. Intaasaan keensanaynaa index, halkaasoo dhex dhig, kaa bedel. Markaa HTML waxaa ku dhex yaalaa, waxaan ku qoraynaa markaa the title. Intaan masaxaynaa imika marka intaad arkaysid ama p, labada p ba dhexdooda masaxaynaa. Waxaan ku qoraynaa halkaa the content. Waxaan masaxaynaa eedaas haga intaan hashka waan masaxaynaa. Waxaan ka dhigaynaa hashka marka gebigeeda masax. Halkan waxaan ka dhigaynaa kaa markaan dhameynay, waxaan sameynaynaa halkan sourceka waan masaxaynaa, kaa waan masaxaynaa. Waxaan leenahay intaasaan masaxaynaa get attachment equal get attachment and link. Xaggii timeka maaday, timeka waan masaxaynaa. Kaa waa June iyo 25. Maxaan sameynaynaa markaa? Waxaan qoraynaa the time. Bisha waxaan ka dhigaynaa markaa M capital letter space day caadi. Inoo soo refresh garay haddaba. Bismillah. U fiirso, intuu inoo soo qaaday kaa sidaan doonayn inoo soo qaaday kaa. Xaggan daygii uu inoo soo qaaday, sawirkii baa markaa ka maqan. Sawirkii get attachment link halkan ah, kaasaan iska masaxaynaa. Kan bay inoo masax imika. Waxaad ka dhigtaa the post thumbnail, kaaba ka dhig imika. Hadhow baan baran doonaa insha Allah taala kaa kale sida loo isticmaalayo. Waa kaa sawirkii inoo soo dhigay October, taariikhda wuxuu inoo soo dhigay. Halkan wuxuu inoo soo dhigay cinwaankii, halkan wuxuu inoo soo dhigay xabadii sawirkii, halkana badhigii buu inoo soo dhigay. Mid kalaan sameynaynaa haddaba. Waxaan keensanaynaa kaasaanu ka dhigaynaa. Inoo soo copy garee. Waxaan leenahay add new post. Halkan markaa inoo soo dhig, paste. Intan ka haddana hoosta min intan hoose haddana inoo soo copy garee. Intan halka inoo keen. Sawir waxaan siinaynaa markaa feature imageka waxaan siinaynaa mid kale meelahan kasoo qaadanaynaa. Upload, select file. Waxaan soo qaadanaynaa tusaale ahaan Fooqaasana soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay open, wuu soo dalacay. Waxaan leenahay marka haddana select feature, xaggana waxaan leenahay publish. Haddii aan soo refresh karayno haddana browserkeenii, halkii mid keli uu ahaa kana weynaaday imika. U fiirso, kaasuu weynaaday, kaasi imika weynaaday. Waxaan sameynaynaa markaa, waxaan tegaynaa halkana ku qoraynaa qiimahan u baahannahay, qiimahan u baahannahay halkaan ku qoraynaa, qiimahan u baahannahay halkaan ku qoraynaa. Waxaan leenahay sawirkaas oo kale imisuu ahaa inspect. Sawirkaasi waxa weyaan cabirkiisu auto iyo auto bedelaynaa. Waxaan ka dhigaynaa halka 200 iyo 200. Sax ma tahay? Waka 200, kana waa 200 weeyaan, kana waa 200. Wuu yaraaday iminka, waan sii yaran karaysana inta doonan ka dhigan karaynaa. Markaa hadduu 200 yahay waan kasii yaran karaynaa. 200 waxaan ka dhigi karaynaaba kan baynaaba socod ka dhigtaa markaa 200. Wuu sii yaraaday, adiga arkaya imika. Saasaan ku daynaynaa markaa. Markaa haddii kusoo dartay mid saddexaad, saasuu ugu soo biiraya, mid afraad saasuu ugu soo biiraya. Marka imika waxaan u baahannahay xaggan page markaan content ku jirno, waxaa inoo soo bixi jiray waxaa kasta imika tem uu maran yihi kani content keliya noo soo baxay iyo taariikhdii la sameeyey baa noo soo baxay. Inaguna kaama doonayno. Marka maxaa xalan kaasoo kale ku sameynaynaa? Waxaan tegaynaa imika, xataa arkaysa inuu wareegayo. Maadaama wareegay, cillad baa jirta buu leeyahy. Wuxuu leeyahay waan la-ay wax pageka lasoo dhex dhigay la-ay buu leeyahay. Si aan taa u hagaajino, waxaan tegaynaa markaa, waxaan soo sameynaa file cusub la dhaha magaciisa page.php. Wixii indexka ku jiray ayaanu soo qaadanaa gebigoodaba, pagekaan soo dhex dhigaynaa. Marka halkuu yahay iftaasaan ka saaraynaa, endif ka saar, thumbnailka ka saar, timeka ka saar. Intaasuma laga doonayaa, title iyo inta business baa laga doonayaa markuu yahay pagekii. Kana meesha ka saar xitaa laftigiisa. Intaas baa la doonayaa. While half pauses the post end while. Aan soo refresh garayna haddaba. U fiirso, taariikhdii meesha ka baxday. Waxaa inoo soo hadhay un cinwaankii baa inoo soo hadhay, cinwaankii baa inoo soo hadhay. Haddii marka halkan ku qorno, waxaan ku qoraynaa kaasaan raacsanayna saan u tijaabino page title is Soo refresh garay. Haddaba waxaa arkaysaa markii inuu kusoo saaray halkan "Page title is contact us". Marka taa inagu ma baahnin, taa waan dhamaynay. Waxaa kale jirta, even hadday dhacdo saasoo kale sameynay, waxaan jirin baan qornay, waa inuu soo saaraa halkan inay jirto, in waxaas la raadinayaanu jirin. Maxaan taa ku sameynaynaa? Marka xagana tegaynaa, new file, waxaan qoraynaa 404.php. Kaasaan ku qoraynaa. Maxay waxaan ku sameynaynaa markaa? Inta hoose inta ma baahnin, kana ma baahnin laftigiisa. Kan kale ma baahnin sideka. Inaga waxaan doonaa waa kaasoo keliya. We are, waxaan ku qoraynaa "Oh, we are sorry". Intaas inoo daa. Bal iminka maadaamaan kaa qornay, waanu soo qoraa kiimkaan soo sameynay 404 gana soo furaa pageka. End while baa ku jirta buu yidhi, inay xagga kaga jirtaa. Ha, soo refresh kale. Haddaba wuxuu inoo soo saaray, wuxuu yidhi "Oh, we sorry". Marka inta ciladan kaa inoo soo saaray. Marka hadduu pageka waxa aad baadhaysid ama halkaa ku qortay aanu sax ahayn, wuxuu doonaba ha ahaadee, wuxuu soo saaraya pageka la dhaha 404. 404 buu inoo soo saaraya. Adiga arkaya iminka saasuu. Markaa intaana lagu daayay. Marka cashirkeena iminka waxaan qaadanay 404 sida loo sameynayo pageka 404. Waxaanu qaadanay fileka page sida loo sameynayo nagu faaidaysanayno. Waxaan kale qaadanay functionska, fileka functionska dhexdiisa san post template ama feature imageki aan soo dhex dhigayno. Waxaan kale qaadanay indexkii baanu dhex qaadanay sida loo soo sameynayo postigeenii, sida lagu soo sameynayo. Marka caawa ama maanta cashirkeena intaasaan ku daysanayna, insha Allahu tacaala. Kolle ma doonan inaan kusii fogaano cashirada, maadaama waxaan yahay basic u yahay qeybtii hore. Qeybta dambe, insha Allahu tacala, waxay noqonaysaa qeyb ka yar sareysatan oo si xariifnimaha lagu eegayo. Marka inta waxaan doonaya, insha Allahu tacala, inaad si wanaagsan usoo muraajacaysaan saasi ka faaidaysi waan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.